Xasan Sheikh xataa masaajidkuu ka hadli jiray kamuu dhahana baarlamaankii Soomaaliya oo uu hor fadhiyaan oo dadkii oo dhan fadhiyaan oo guddoomiye baarlamaanka fadhiyo buu ka hor yiri inta la sii daayay sansa bilaa amar gabdhana in lagu daraan rabaa baa qurux badan oon rabaa buu yiri. Fiir, waa asagu suu rabo, waana waxa uu doonayo. Dadkan masiirkooda ma ka tashanayaan? Haa, masiirkooda yaa u haya? Ayagaa haysta. Soomaaliya maanta cidna cid masiir uma hayso. Reer Laasacaanood masiirkooda ayagaa leh, meeshay rabaan bay la aadi karaan. Adiga magankaaga ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshoo la damacsanaa iyo dabanka ee waqooyiga bari Soomaaliya Firdhiye waa ku fahmeen. Firdhiya garaadada waa shaxa u degay, waxay dhaheen ninkan qorshoo wadana ma anficin. Haddii uu maxaabiista Somaliland dalbanayo, waayo maxaabiista annaga naga xir muxuu u dalban waaye oo Somaliland usoo daay dhihi waayo? Waxaa kaloo ogaata Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa waxay tahay maamulka in lagu kala yaaco. Sababtan kuu sheegnaa haa Firdhiyo ii sheegu yidhi haddii maxaabiistan la dhiibo Dhulbahantaha kala dhimanayo, sababtoo rag badan la galaayeen dhibaato fara badan geystay, maxkamad caalami in la tigsaa Soomaana. Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu kaambeyn gareynayo, waxaa ka daran maanta hub arusiga Laascaanood ka socdo. Haddii maxaabiistaas la dhiibo, tii dheeraa ka dhici doonto. Waana kaaga digaynaa inaan markasta qorsho Xasan Sheekh wuxuu rabaa sameeyo, laakiin maxaabiistaas maalintaa dhiibto, adigana kabaaga ka carar magaalada. Dhulbahantaa nafsadiisa is cunaayo. Warsangeli halkaasoo Ceergaabo iska dhiibay, maxaabiista waa loo sii daayay, annaga dhexdaan nagu cunnay. Marka si fiican u dhegeyso shaxda Xasan Sheekh Maxamuud.
Adiga ma ujeedaa, magankaaga ma ahan, ayagaa iskale. Laakiin adigu shalay markuu Xasan madaxweynaha ahaa oo meesha dagaalka ka socday, 30 qof baa ku dhimatuu yiri. Fiir, adduunka waxaan laguu sheegay waa history, waa wax qoran. Xasan 30 qof baa Laasacaanood ku dhimatuu yiri, hiil iyo hoona kuma darsan. Waa madaxweynihii Soomaaliya, warqaduu soo qaraa ku filneed uu yidhahdo dagaalka hala joojiya, lasoo qaaday oo qaawan oo ummadda shacabka halkaa degan lagu soo qaaday muu dhihin. Ra-iisul wasaarihii hadlana wuxuu yidhi reer Laasacaanoodoo baroorta joojiya iyo ba'ayayde Muusow dadkan waxaa siin jirta sii. Adduunka taariikh baa isqoraysa, waa la dhiig baxay, dhiig bax baa socday. 9 bilood baa dad madaafiic lagu garaacayay oo maxas ah oo waayeel oo caruur leh oo gabdhala saqiir, gabdha yaryar baa madaafiic lala dhacay. Xasana wuxuu qoray 30 qof inay ku dhimato, Qaramada Midoobay u qoray. Maanta aniga marka igama dhaadhicin kartid jaalle jaalle reer Xamar, jaalle Hawiyow, reer Laasacaanood masiirkooda anaa u haya. Adigu aniga saaka iima sheegi kartid, kaana dhegaysan mayo. Adoo maxaabiis doonaya, adoo raba inaad banaanka soo dhigto Harti baawur kala jajabisay, maantaba saad u kala jajabisay ood ku guulaysateen inaad kala jajabisaan. Saaka reer Laasacaanood ayna ehel lahayn, ayna walaal lahayn, ood adigaas u doodaysa saaka aniga igula doodaysa dadkaas masiirkooday leeyihin, adiga aan waxba kaa qusaynin Cadnaanow, ood adiga weliba reeabti lagu yahay, wax walba aad hoos og tahay. Reer Laasacaanood maxaabiista ayagaa lagala xaaltamaya, waxayna kala xaaltamayaan ninkii shalay kusoo duulay oo dagaalka kusoo qaaday. Intaa wixii kasoo hareeyana Firdhiye iyo Xasan Sheekh baa wata, labadoodayna aabba dhahaysaa. Shacabka reer Laasacaanoodna kuma raacsana, shacabka Hartina kuma raacsana, ummadii shalay meeshaas walaalaha ahaydoo dadkooda ku wada xirxiran yihiin iskuma raacsana. Waa Xasan iyo Firdhiye. Firdhiye waa ogolaaday, weliba guddoomiyihii baarlamaanka ka hadlay, haddaadan isyeelyeelaynin guddoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bari, wax aan maxaabiis sii daynayna malahan buu yiri. Meeshaan nimanka ku xirana waa nimankii ka geystay sanjayska makara dagaalka ka dhacay ka geystay waaye, mana sii daynayno. Maxaa ku xiran saraakiil dagaalka hogaaminaysa sidaad og tahay. Wuu ka hadlay Firdhiyana saaka warqad buu soo saaray, uu leeyahay sansa bilaa amar baan kusii daynanaa, madaxweynuhuna waa imaanaya Laasacaano. Fiiri, 3 bilood buu maraya. Maxaa caleemasaarkii isku xiray maxaabiista? Maxaa isku xiray tegitaanka Laasacaanood iyo maxaabiista? Maxaa dibiga weedha, dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey buu yiri Wiilwaal. Maxaa kulmiyey naas adag iyo weedha? Maxaa kulmiyey maxaabiistan duulaanka lagu yahay? Maxaa keenay Harti baawur in la jarjaro? Danta meeshaan laga leeyahay maxay noqon kartaa? Waa imaanaysaa danta meesha laga leeyahay. Anagu waa sheegnay, laakiin waa nalaga dhegeysan, laakiin waaba timidba. Saaka hadduu Xasan inta Laasacaanood ka dego uu maxaabiista soo kaxaysto asagoo nabad qaba, Xasan tiisaa rumoobaysaba. Maba sheeganayna mar damba reerkaas. Isaga Xasan tiisaa u rumoobaysa, adinka tiinaan riyadiina idiin rumoobaysa. Waa sax, riyadii saddexda fillo, filo Jabuuti, filo Hargeysa, filo Muqdisho, saddexdaas fillo madaxtooyooyinkoodii baa rumoobaya. Waa idiin soo dhigay gabdhahaas.
Rula ku soco, Rula ku soco.
Bal hadalka
Horta ilma aryaalow, ayaan darro waxaa ah aniga shalay wixii aan ka diriir hayay ama aan ka dhiman hayay in adeerkay Firdhiye inuu arki waayo, shalay garabkii aan maanta aan la taagnaan inuu arki waayo. Cawaaqi darro waxaa u ah Faysal Cali Bootaan oo waxa weeyaan iska daa dadka kaleento, hal qoys toddoba ilmood iyo hooyadeedba oo xaamil israacday oo ku garaacay 37. Firdhiye inuu taa arki waayo cawaaqi darray u tahay. Firdhiye madaxweynihiisa hadduu ka doortay maamulka Waqooyi Bari 37kii lagu garaacayay iyo dhibaatooyinkii lagu garaacayay hadduu ka doortay, cawaaqi darro asagay u tahay. Mideeda kale.
Annaga madaxweynaha Soomaaliya macaaradi mayno, laakiinse waxaa la rabay horta intaan maxaabiista la sii daynin labada maamul in la wada fariisiiyo, in la wada hadlo, labada madaxweyne ay wada hadlaan oo waqooyi bari iyo midka Somaliland in la dhaho meel wax la iskugu keeno, ciidankana la kala qaado, ciidankii oon la kala qaadin oo sidii xabadda keebka isugu jira. Ana time maanta dhici kartaa maxaabiista aniga markii hadda maanta layga sii daayo ay beri igu soo weerarhayaan. Aniga waxa weye ninkii intaas oo sano aan ku hayay xabsiga oo aniga ii qabirnaa oo aniga ii ciil qaba oo beri igu soo weerari kara. Anigu marka siyaasaddii Irir Samaale inay hore u socotay baan arkaa, in adeerkay Firdhiyaan uu baal maray baalashiisi inuu waxa weeyaan iska jaro Jubbaland iyo Puntland, inuu naco, inuu waxa weeyaan ismadiisi uu dhaho loo joojin mahayo, ayaan darre u tahay. Laakiinse anoo ma sii gaabinaynin oo hadalkaan sii wadin, intaas oo sano, intaas oo bilood baa waxa weeyaan askarti ciidankii reer Puntland xaquuqdii ay lahaayeen Laascaanood lagu difaacahayay, oo waxa weeyaan ciidanka bilaa mishaar ku shaqaynayay baa canshuur la'aan looga dhigay, baabuurta u soo degaysay raashinkii bilaa canshuur looga dhigay, hubka u soo degay bilaa canshuur looga dhigay. La yir gacmaha gacmo furan ku soo dhawow in adeer macaan, walaalka iga yar baa tahay, inaad soo kortid waan rabaa, baalashaadi baan aad ku buubi lahayd. Hadduu aniga cadow ii arkay maanta, hadduu qoriga keebka aniga iigu hayo, haddii waxaa weeyaan aniga la i tusay, waa nasiibkiisa, isagu waqtiga saacidi doonaa. Waxaan leeyahay maxaabiistana waxa Firdhiye hadduu ka doortay in la sii daayo Faysal Cabdibootaan oo dambiile weyn oon maxkamad la saarin, oon hilibkiisa cadcad loo jarin, oo intii saa loo jarjar hilibkiisa afka loo gelinin, hadduu ka doortay maanta xilkiisa, dee waqtiga ha saacidaan leeyahay, aniga waxba igagama xirna. Hadalkiina waan ka baxay.
War laba kelmadood baan ka dhahayaan asxaabta, waa idin salaamayaan dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saako dhawaa qosli, waxa ku qosli nin Hawiyaa baa wuxuu leeyahay Dhulbaanta la dareenhayaan waxyaabaha soo socday.
Yaab kale Waa qisada la yaab kale uu leeyahay. Waxaan kaa difaacayaa waqooyi bari oo hal qof oo kansar intuu ku soo dhex darsaday oo aniga iga
Waqooyi bari baa
Waqooyi bari isagaa iskale dee, isagaa iskale, ma idinkaa u diidaya waqooyi bari?
difaaci karo.
Isagaa iskale, ku socda, isagaa la dee waxbuu ku leeyahay rasmiyada.
ii kaad inaad waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay dareen la dareen baan ahay waqooyi bari iyo Firdhiye iyo Fihimo Qoje iyo meeshan.
Shaashada garaaca shaashada.
Horta riwaayad baa ka socota Laascaanood, maxaabiistan iyo arrintan iyo xaaladaha hadda laga sheekeynayo. Dee maxaabiista ayaantii dhaweyd kuwii la sii deynayay oo sii deynay ninka la yidhahdo Xamse dee iyo Xasan Sheekh dee way isla ogaayeen, wax laga soo shaqeeyay baa ahayd. Ma ogtahay maxaabiista dhan hal mar lama sii wada deyn karo, marka waa in hadba koox macnaha dee qorshe loo keenaa, ma ogta? Marka qaybahaas xanuunada la tacaalaya iyo waayeeladu ku jireen baa la yidhahda bal farsamooyinkaas aanu horta ku bilowno, bal iyaga wax lagu bilaabi karaa, ma ogta? Marka horta sidaas bay wax ku socdaan. Hadda kuwan hadda la sii deynayo laleeyahay dee Xasan wuu rabaa inuu sii daayo, ifan if xataa haddaysan u suuragalayn inuu iyago dhan sii daayo, dee qaar badan baa farsamo loo sii deynayaa, oo waxaa la rabaa waddadii kuwii hore oo la yidhaahday waddada ilan waa furmatay, ma ogta? Wuxuu mar hadday furmatana waa siday ku furmatay. Marka sidaas horta la rabaa maxaabiista in lagu dhamaystiro, maalinba xoogaa la sii daayo, ma ogta? Meeshan dee baahida looga faa'iidaysanaya, ma ogta? Intaas way sheegtay daayat, waxay tiraahday maxaabiista waxaa sii deyn karaa iyo waxa lagu sii deyn karaa. Way sheegtay, waxay tiraahday maxaabiista waxa lagu sii deyn karaa waa heshiis iyo nabad dadkaasi dhex gasha oo dee waqtigeeda gaadha, ma ogta? Iyo in lagu heshiiyo in maxaabiista la kala wareegsado ama la sii daayo sidii kuwa Puntland loo kala wareegsaday oo kale. Marka meeshaa riwaayad baa ka socota nabadaas Ceere Gaaban. Reerkan waxay uga xun yihiin dee maalinta dhaweedna iyaga xabad la doontay oo la aaday, dadkana soo kaxiyey kana soo cararay, kumana aysan laaban. Firdhi maxaa la odhanaya, Axmed Karaashiyo odaygii Naaleeye Axmed iyo Shariif Ceeryaamo intay meesha flog yar ku duuduubeen bay meel kasoo xirteenay, kabahooda kasoo carareen. Haddana nabaddaa waxay u diidayaan, waxay isla hayeen ayaantii calankii faras kala geeyo, calankii iyo wixii iyo waxay wateenba dhangalaasa kusoo dhacday, say usoo ordiyeen bay Laascaanood soo galeenay. Waa kuwa hadda qaybna ka niikanayaan meeshii Jawhar miye, qaybna ay meelaha iska wareegayaan, ay Yagoori carootay wareegayaan. Marka meeshan ayaantii hore fiicnad SSC Khaatumadii bay ku fiicneed, intii hadda waqooyiga bari loo bixiyey wallahi way xumaatay waay. Waxaas anaga waxa iga sii daran oo iiga naxdinta badan saaka waxa weeye meesha aan wax kasta gelinay oo juhdi kasta gelinay iyo dadaal kasta ku bixinay, inuu maanta wiil Hawiye ah limintiisu ku faano yidhaahdo arey waxaa waaye waqooyi baryaha ka xuntaa, waxaa waaye inaa lilaahi weynaa matan baa soo socota baa la islahaaba, de yaaba islahaaba waxan iyo wuxuu dhow baa soo socdo. Wallaahi meeshan riwaayad baa ka socota Khaatumo ah. Riwaayaddaa ka socotana waxa weeye waxooda yaraa oo SSC Khaatumo rajada ay ka lahaayeen dee abwaankii iyo wixii markii lagu daray Waa iska soo xumaataba, tukaafad yar bay iska noqotaba. Oo kuwa saaka u doodayaan wiilashii Aadan Yaal laga soo baxsaday masjid Calguduudi. Arey waxaa waaye abgaalaa nahay ku dhahay, waqooyi baryaa la jirna. Waxaas waxay u marayaaneen na waa la garanayaa. Meeshaa riwaayad baa ka socota, aad baa idin salaamayaan.
Kale ku ceshaday xilligii iikada xilligii Puntland iyo inaad muudgal gabadha SSC ay muudgal hal kalmad waa hal kalmada.
Waa garta, waa
Xilligii lagu dirahaya Puntland iyo ay ku dirahayaan Laascaanood ee Somaliland, ninkan maanta faanahaya Somaliland buu kasoo jeeday oo dagaalka Puntland buu ku hayay. Okay, meesha uu leeyahay maanta SSC baan wax ka leeyahay, magaalo yar oo Ballaacad la dhaho oo waxa weeyaan Werwer agteeda baan anigu waxaan ku arki jiray laba nin oo laleeyahay, maxay ahayd qolada magaceeda? War magacooda ii sheega, ninka guddoomiyaha reerkooda muxuu magac?
Faqashini.
Ha, Fiqishine.
Oo hadda waxaa beeninaysiin oo inta aad ku beeninaysiin.
Oo laleeyahay war muudgal, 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 waan kaa aamusnaa.
Maya, maya, horta fiiriya faanka.
Muudgal, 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 muudgal.
Maya, aniga horta adduunku
War muud naga gal hadde, waan hadlaynaa markaaga hadale. Waxaan arkayay, waxaan ku arkay Ballacad laba nin oo leeyahay reerti bay looyihiin, gabdhana way qabaan. Ayaan darra waxa ay maanta siyaasadda xun ee guracan oo Firdhiye uu noo horseeday in maanta ay sheegan hayaan goboladii SSC, maanta ay sheegan hayaan oo leeyihiin annaga iskale, oo maanta uu leeyahay oo iga difaacaya. War aniga waxa weeyaan cagahaygii baa u go'ay, nafyi maal baan ku waayay, waa walaalkay. Siyaasad yar oon micno lahayn baan isku haynaa in adeer macaan. Anigu ma nibci, waan jeclahay horumar inaan gaaro. Nasiibkaygana wuxuuba ii saacidaya saddex maamuloo Daarood inaan helo. Aad baan u nasiib badnahay. Siyaasadiina xun ee guracanaad raadinaysaana ma jirta meesha. Aniga walaalkay waan jeclahay, hadduu ila fahmo waan jecla, waan rabaa welcome. Haddii waxa weye sida maanta loo ceyrceyrsanhaya ay tahayna oo siyaasadiisa geed lagu xidhayna, haddii asagaa u furan tahay wadada, hadalkiina waan ka baxay.
waa mahadsan tahay. Horta waxaan la yaabanahay in maanta nimankii ugu dhintay Faqashini in maanta meesha lagu xaqiro la yidhaahdo.
Maanta hadlaysa SS gabadhaa reer Khaatuma hadlaysa, si hadalka maanta dhan bay aamusnayda kuna noqonina hadal ina adeer, qolku waa qolkaagiya.
Warna horta waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. 12-kii saaka waxaad ka doodaysaa uun waa maxaabiis baa lasii daynaya iyo Ceerigaabo ka warrama. Inaad mar hore maxaabiista saakaan idiin sheego, waxaan kuri maxaabiistan waqooyi bari iyo waxa weye nimanka Somaliland bay u taalla heshiiskooda in la sii daayo, iyaga unbay ku taalla, iyaga unbay ku xidhan tahay. Marka nabadu dhacdo ee labada maamul heshiiyaan ee waxa weye iyagu ay isku afgartaan, macnihii ciidamada la kala qaado, meeshaa nabadi ka dhacdo, unbaa maxaabiistaa la sii dayn karaa. Waan idiin sheegay, waxaan ku ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu isagu waxa weeye labada maamul u imaanayo oo kala dhex gelayo, nabadayn meesha uu ka abuurayo, waxa weye labada beelood heshiisinaya dariska ah ee waxa weeye waqooyi bari iyo waxa weeye Somaliland, waxa weeye taas waa sax oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dee wuu awoodaa macnihi inuu heshiisiiyo oo dhex galo. Ninkaas hadduu nimankaa dhex gelayo heshiisiinayo, maxaabiista hadhow wuu ku gorgortami karaa in qolo walba shuruud la'aan kusii dayso. Taas waa taa iga darsan qadar salmiya. Waxaa la yidhaahdo maxaabiis baa lasii daynaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri iyo horta anigu Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ka yiri wax buu soo qoray iyo wuxuu ka hadlay midna maan arag. Berigii waxaan arkay uu lahaa maxaabiista ha la sii daayo, maxaabiist Soomaaliyeed oo intaas iska xidhan, intaas sano iska xidhan oo bilaa macno isaga xidhan, waxa weeye lama arag. Maxaabiista dhinac walba ha laga sii daayo, waxa weeye gabdhanaha lagu daro, taa waan arkay. Laakiin waxa weeye hadda warqadan la sheegaya anugu dhammaan saarin, laakiin maxaabiista hadduu warqad soo saarin cid sii daynayso oo waqooyi bari ahayn ma jirto. Puntland baa sii deyni karin, Soomaaliyaan sii dayn karin, Somaliland baan sii dayn karin, oo kasoo laabo meel ka waxaan kuli halkaa ahayn lagama xukumo, lagumana hayo, lagamana sii dayn karo. Taa aamina. Horta waxaa la yidhahdaa meesha la Ceerigaabana dee walaal nabadii shalay suldaanku wuu tegey, suldaan waxa ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, waxa weye nabaduu kasoo dhaliyana maynaan arag. Isagii baa lagu shimbira waaqleeyey, isagii baa naaga ku shimbira waaqleeyeen, isagii bay naaga ku qayliyeen, isagii baa waxaan kuli naagala gorgortameen. Intay leegin dood bay usoo galeenba, isagii baa waxaan kuli meeg la qaateen. Anigu inaan nabad ka muuqatay Ceerigaabo waxa weeye reer Puntland garan maayo. Anigu waxaan u malaynaya waxa wax falanqeynaya hadarta waxa weeye waxaan ku dhex jira waa reer Puntland. Reer Puntland hadday nabad Ceerigaabo idinka muuqatay, annaga nabad Ceerigaabo nagama muuqato haddaan waqooyi barinahay. Anigu saan aaminsanahay suldaanku wuu tegey, nabad meesha ka raadiyuu sidii nabad Isaaq ma rabo. Isaaq wuxuu doonayaa guri uun lahayn iyo deegaan uun lahayn iyo dhul uun lahayn buu doonayaa. Hubka dhiga iyo waxa weeye hub kusoo wareejiya iyo Somaliland noqda iyo waxaasuu suldaankii la yimi. Suldaankina wuu iskaga soo tegey, uu ka yimi meesha. Wax nabada inaad saa ka muujinaysa anigu kuma arag. Wax gobol la bandhigay waxa weeye Soomaaliya dhan loo sheegay oo laga heshiiyeyna ma arag. Waxa weeye niman halkaa colaad baa taala Ceergaabo, xilli kasta ha dhacday, xilli kastaba ha dhacday, ilaahu may 6 sano damba kasoo wareegto, Ceergaabo colaad baa taala. Haddii waxa weeye nabad labadaa reer intay kala wada qaataan ay nabad ku heshiinayaan oo waxa weeye ay maxaabiistooda kala guranayaan oo ay leeyihiin nimanka Isaaq dhinac ayagaanu Ceergaabo ka degana, dhinaciina ka dega, Warsangeliya Dhubaanta waxa weye calankiina ka taagta, Dee taas waa wax af la garan karo, nabad way noqon kartaa. Laakiin haddeer aniga nabad iiga muuqato oo aan saaka ku xiiqo anigu garan maayo Ceerigaabo. Waxa la yidhaha waxa weeye waxay leeyihiin walaalaha iyo reer Harti. Waxa ilmaha Harti ama ilmaha Harti way fara badan yihiin. Ilmaha Harti waa intay leeyihiin waa taqaan, intay yihiin waa taqaan. Ilmaha Harti ama waxa weye waqooyi bari kasoo horjeeda ama waqooyi bari mucaaradaya.
Firdhiye garaadada markay fahmeen waxa Villa Soomaaliya ee ka wada Laascaanood ayaa la isweydiiyey. War ninkan hadduu baarlamaanka dhex tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday maxaabiista Somaliland in la sii daayo oo haddana dhahay gabdhaha lagu daro, horta wuuna bahdilay. Tan kale, hartigii super powerka ah ee meesha ka talinayay ee mandiqada qabsaday oo laba maamulo powerna haddii ka soo baxaan awalu qaati ka taagnaa Puntland, haddii Khaatumona ugu darsanto waa qaatimaseega. Wuxuuna diidan yahay saddex maamul inay soo baxdo. Laakiin Firdhiye mashaariicdiisii danahaaga haddaad dooratay, meeshan waxa ka soo socdo adigna ma joogayso, anigana ma joogi doono. Qorshaha la wadana waxay tahay in meesha lagu kala yaaco. Waa waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Somaliland kusoo heshiiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka kugu wadana adaa gacantaada ku shaqaystay, waa kuu degay, fariinoo kuu soo diray, wax kasta uu kaala hadlay, war aan wada fadhiisanno, wax kasta uu kuu digay, laakiin waa ka dhega adeegtay sababtoo Xasan Sheekh Maxamuuda ku yiri ku adkay, adina waad ku adkaysay. Laakiin maanta maxaa ku dambaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud farta kugu waco, calanka kaa bedelay, maamulka magaciisa kaa bedelay, oo qaatumadii jamaahiirta jeclaayeen kaa bedelay. Hadda waqooyi bar dadka ku adag tahay. Warsangelina maqaayadda waa kuu kala kiciyey, madaxweyne ku-xigeenka kuu noqday, waa kuu qurxiyey, waana kaa tagay, lacagtaada waa kaa qaatay, meel cidloona kaaga tegay. Wasiiro badanaa walaalo ku dhawaaqday. Firdhiyow, intee loo keenaa qarashkaas? Maya, wasiiradan waxa waaye dowladana taageerayso, dowladda dhamaystirsan ku noqono. Maamulada nafsadooda xitaa WhatsAppyo ka dhex shaqeeyaana, ma waxaa artaa Guudlaawe iyo Qoorqoor oo kale inaad noqotid, iyo Jubbaland oo kale iyo Koonfur Galbeed. Meeshan Puntland waa arta wasaaradooda kulli way shaqeynayaan, Somaliland way shaqeynayaan, dowladda dekada le waa dekadooda isdabarayso. Dowladda Soomaaliya xitaa mashaariicda hadday ka xirto waa dad isdabari karo, canshuurna qaadaan. Laakiin adiga dekad qalalaa dhex taagan tahay, ceelasha shidaalkan waa lacala ma lasoo furin. Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistu kaa dalbana haddaa sii diisay Firdhiyow, magaalada Laascaanood waa la yaabi doontaa, dheg ifriyaa ka dhici doonto. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista in la kala bedesho ma rabo, laakiin maxaabiistaada markuu Xamse aad siisay Maxmaad ku bedelan Soomaaliya, jamaahiirta waa kala dhimateen. Xasan maxaabiista loo geeye Somaliland toos ma u geyn, Jabuuti u geeye. Jabuuti aa keentay, maxaa Somaliland way diiday inay toos u qabato, Jabuuti aa loo soo marsiyay, halkaasaa laga soo geliyey. Macnaha waxaasoo dhan maxaa keenayso in dadkan la kala fogeeyo. Xasan haddii maanta magaca kaa bedelayay oo maamulkana kaa bedelay Khaatumo, Warsangelina kuu keenay, Puntland kugu qataarayay, kambeenu ka damacsanaa maxaabiistana intana loo sameynayay. Firdhiyow, adina wax alla waxaad og tahay shacabkaaga lama wadaagin ee jamaahiirtaada lama wadaagin, waa ka qarisay. Waxaana ku cad in maanta Ceergaabo adoo lagu shiraayo ay shirkii qaadwalayaasha ku mashquusho, qaadwalayaasha kala dhicisid, ganacsi mashaariica ku mashquusho, mana shaqaynayso. Ee Xasan Sheekh Maxamuud haddaa maxaabiistaas u dhiibtod, kora u diibsan doontaa, waana ka shalay doontaa. Laascaanoodna nabadda ka jirto kasii jiri mayso haddaad Firdhiyow dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud aad raacdid. Xasan asaaba gurigiisa ololay, nin gurigiisa ololay nin kale waxba u qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.